Waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Saddex ruux oo ku eedeysnaa in siyaabo kala duwan ay dilal u geysteen Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu fuliyey xukun toogasho ah. Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ku magac dheer Guri oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa beertiisa ku dhex dilay, Allah u naxariistee, marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan bishii Juun 2018-kii, iyaga oo dilkiisa ku dhammaystiray, sida ay dad goobjoogaal ay sheegeen, basoorad uu lahaa marxuumka. Arrintaasi waxa ay salka ku haysay aana qabiil. Eedeysanaha saddexaad ee maanta la toogtay waxa uu ahaa Cabdulaahi Ibraahim Yarow oo ku magac dheer Borow. Waxa uu ku eedeysnaa dilka, Allah u naxariistee, dhakhtar si weyn loogu yaqaano deegaanka, xilligaas uu marayay dhakhtarku goob lagu baaro gaadiidka. Saraakiil ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa goobjoog u ahaa goobta qisaastu ka dhaceysay.
Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Daraawiish Koonfur Galbeed Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Cabaaqbeedey, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, Deble Xoogga Cabdiwaaxid Cali Shii Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay, deggan Baydhabo, ka tirsan taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, dilkaas oo ka dhacay dhulbeereed ku yaalla duleedka degmadan Baydhabo oo ay isku haysteen, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad 2018. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2018, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacankudhiigle deble boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Borow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.